Cadaalad lamana duugaayo ilaa laga soo bixiyo ninkaas, cadaaladda la hor keeno. La duugi maayo, wuxuu ku dhex jirayaa meesha uu ku jirayo, uu ku jiraya. Anas hooyadiis ayaan ahay, waxaana u baahanahay cadaalad. Lamana duugaayo ilaa laga soo bixiyo ninkaas, cadaaladda la hor keeno. La duugi maayo, wuxuu ku dhex jirayaa meesha uu ku jirayo, uu ku jiraya.
Dhacay maanta wiil ani aan dhalay oo nin 27 jir ah oo bajaaj ku shaqaysto ayaa wuxuu isoo wacay taqriiban wakhtiga la dilaayo, wakhti wax yar 3 second camal ka horreyso isoo wacay. Waxbuu isu'aalay. Anigu qof shaqaalaana shaqaan ku jiro, waxaan busy aan ahay hooyo. Markaasuu yidhi, "Hooyo, waxaasaan rabaa, waxa meel heblaaye u raadsaan," idhi. Daawo i weydiiye, meel heblaaye u raadsaan idhi, meeshaas ninkaas u tag ee isoo wac. 2 daqiiqo kadib ayaa isla mobaylkiisa la iga soo wacay. Waxaa la yidhi, markaasaan ka qabtay, isagaan moodaya aniga soo kuma aanan dhihinaan idhi busy aan ahay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma taqaanaa lambarkaan?" Nin kale ila hadla. "Haa, waa aqaanaa." "Meel muu kaga tegaan?" idhi lambarka. Markaasuu yidhi, "Maya, Allah u naxariisto, ninkaas waa dhintay." Intii markii la yidhi hooyaan ahay, xoogaa si baan u xanuunsaday, waan dhaqaaqay, waxaan aaday meeshana loogu sheegay meydka, anigiyo dad asxaabta iyo waalidiin. Meeshii haddii aan tagnay, isbitaal Digfeer aan ugu tagnay ninkii meydkiisa oo meesha yaalla. Meeshii ay wax ka dhaceen ayaa haddana dib aan u fiirinay. Meeshii aan tagnay, meesha waa meel ciidan degan yahay, boos position ciidan ah oo ciidanka aad ugu dhow ayaa dhiiggiisa ou yaalaa. Ninka meesha uu ku dhacay wixii o dhan al isoo tusay. Wiilkana waa wiil bajaajkiisa ku shaqaysto, laba xaasna ka biila ayuu ahaay. Alxamdulilah, Ilaahay baana intaas noo gartay. Waxaan marka hadda rabaa, waxaan way dhacaan wayna soo noqnoqdaan, ma aha midkayga keliya waxaan u hadlayo, kayga waqtigiisaa dhammaaday, laakiin qiso mar walba taagan ayaa jirto. Waxaan ka codsanaya madaxda waddanka oo ugu sarreeya madaxweynaha, haddii Alle kuu roon yahay, guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha hadda jira ee ku meel gaarka. Intaasba waxaan ka codsanayaa, iyo inta cadaaladda ka shaqayso iyo inta nabadda jecel waxaan ka codsanayaa, iyo taliyaha booliska waxaan ka codsanayaa in kiiskan soo noqnoqonayo min fadlakum ay meel naga saaraan. Maalin walba hooya ooynayso, maalin walba ilmaa agoontoobayo. Waxay ku agoontoobayaan waa waxaan macno lahayn. Meydkanagina wuu noo yaallaa, insha Allahu tacaala. Waxaan codsanaynaa cadaalad oo cadaalad degdega ayaan codsanaynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Geeri fool xunaana gashay. Waxaa la dilay wiilkayga oo gabadhayda qaba oo ka tegay ilmo yaryar oo yicisa oo gacanka xaq daran ay dishay. Waxaan rabnaa cadaaladda ina loo dhiciyo oo cadaalad aan helno. Anas hooyadiis ayaan ahay, waxaana u baahanahay cadaalad. Lamana duugaayo ilaa laga soo bixiyo ninkaas, cadaaladda la hor keeno. La duugi maayo, wuxuu ku dhex jirayaa meesha uu ku jirayo, uu ku jiraya. Isbitaalka Digfeer uu yaallaa, mana la duugayo ilaa laga helo ninkaaseeto. Madaxweyne Xasan Sheekh, adigaan kuu xil saarnay intii amniga ka shaqaysoo dhan, adigaan kuu xil saarnay. Waxaan ahay gabar qarana, waxaan ahay, maxaa la dhahaa, gabar qaranka u shaqayso. Wiilkaygoo la dilay kama aamusi karo. Waxaan u baahanahay cadaaladaan u baahanahay.
Dhacay maanta wiil ani aan dhalay oo nin 27 jir ah oo bajaaj ku shaqaysto ayaa wuxuu isoo wacay taqriiban wakhtiga la dilaayo, wakhti wax yar 3 second camal ka horreyso isoo wacay. Waxbuu isu'aalay. Anigu qof shaqaalaana shaqaan ku jiro, waxaan busy aan ahay hooyo. Markaasuu yidhi, "Hooyo, waxaasaan rabaa, waxa meel heblaaye u raadsaan," idhi. Daawo i weydiiye, meel heblaaye u raadsaan idhi, meeshaas ninkaas u tag ee isoo wac. 2 daqiiqo kadib ayaa isla mobaylkiisa la iga soo wacay. Waxaa la yidhi, markaasaan ka qabtay, isagaan moodaya aniga soo kuma aanan dhihinaan idhi busy aan ahay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma taqaanaa lambarkaan?" Nin kale ila hadla. "Haa, waa aqaanaa." "Meel muu kaga tegaan?" idhi lambarka. Markaasuu yidhi, "Maya, Allah u naxariisto, ninkaas waa dhintay." Intii markii la yidhi hooyaan ahay, xoogaa si baan u xanuunsaday, waan dhaqaaqay, waxaan aaday meeshana loogu sheegay meydka, anigiyo dad asxaabta iyo waalidiin. Meeshii haddii aan tagnay, isbitaal Digfeer aan ugu tagnay ninkii meydkiisa oo meesha yaalla. Meeshii ay wax ka dhaceen ayaa haddana dib aan u fiirinay. Meeshii aan tagnay, meesha waa meel ciidan degan yahay, boos position ciidan ah oo ciidanka aad ugu dhow ayaa dhiiggiisa ou yaalaa. Ninka meesha uu ku dhacay wixii o dhan al isoo tusay.
Wiilkana waa wiil bajaajkiisa ku shaqaysto, laba xaasna ka biila ayuu ahaay. Alxamdulilah, Ilaahay baana intaas noo gartay. Waxaan marka hadda rabaa, waxaan way dhacaan wayna soo noqnoqdaan, ma aha midkayga keliya waxaan u hadlayo, kayga waqtigiisaa dhammaaday, laakiin qiso mar walba taagan ayaa jirto. Waxaan ka codsanaya madaxda waddanka oo ugu sarreeya madaxweynaha, haddii Alle kuu roon yahay, guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha hadda jira ee ku meel gaarka. Intaasba waxaan ka codsanayaa, iyo inta cadaaladda ka shaqayso iyo inta nabadda jecel waxaan ka codsanayaa, iyo taliyaha booliska waxaan ka codsanayaa in kiiskan soo noqnoqonayo min fadlakum ee meel naga saaraan. Maalin walba hooya ooynayso, maalin walba ilmaa agoontoobayo, waxay ku agoontoobayaan waa waxaan macno lahayn. Maydkanagina wuu noo yaallaa, insha Allahu tacaala. Waxaan codsanaynaa cadaalad oo cadaalad degdega ayaan codsanaynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Geeri fool xunaana gashay. Waxaa la dilay wiilkayga oo gabadhayda qaba oo ka tegay ilmo yaryar oo yicisa oo gacanka xaq daran ay dishay. Waxaan rabnaa cadaaladda ina loo dhiciyo oo cadaalad aan helno. Anas hooyadiis ayaan ahay, waxaana u baahanahay cadaalad. Lamana duugaayo ilaa laga soo bixiyo ninkaas, cadaaladda la hor keeno. La duugi maayo, wuxuu ku dhex jirayaa meeshuu ku jiray, uu ku jiraya isbitaalka Dafeer uu yaallaa, mana la duugayo ilaa laga helo ninkaaseeto. Madaxweyne Xasan Sheekh, adigaan kuu xil saarnay intii amniga ka shaqaysoo dhan, adigaan kuu xil saarnay. Waxaan ahay gabar qarana, waxaan ahay, maxaa la dhahaa, gabar qaranka u shaqayso. Wiilkaygoo la dilay kama aamusi karo. Waxaan u baahanahay cadaaladaan u baahanahay.
Isbitaalka Digfeer kaamirada ku xiran waddadaas laamiga ilaa Shaneema Alnasar, wixii ka dhaco oo dhaqdhaqaaqa, shilku wuxuu dhaca 4 saac ilaa 5 saac inta u dhexaydo, kaamiradahaasoo dhan ayay mataqaanaa ku duuban yihiin dhacdadu siday u dhacday. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaalaa taliyaha ciidanka qaybta, taliyaha qaybta guud, taliya Farxaan, iyo taliska booliiska Soomaaliyeed iyo CID da iyo taliyaha degmada Hodon, waxaan rabnaa kiiskaas inay si cad oo waadixa inay u baaraan, garsoorkana ay la wadaagaan ee hay-adaha garsoorka, wiilkaas marxuumka iyo waaridkiisna inay cadaalad helaan. Maamulka oo ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hay-adaha amniga dalka ka jiroo dhanna waxaan leenahay, war cadaaladaa la rabaa. War maalin kasta wiil yaroo maskiinahoo bajaaj wataa la dilay. Waxaan ku soo jirnay sannado badan oo weliba askariyaa dilay, lamana yaqaano. Ereygaas waxaa weeyaan waa xanuun badan tahay, Soomaali oo dhan ay dhibtay, waalidiintay dhibtay, khaasatan dadka Muqdishoy dhibtay.
Waxaan doonaynaa in cadaaladda nala waafajiyo ayaan doonaynaa, naloo soo qabto ciddii oo mataqaanaa ilmaha yagii dishay oo wiilkaas dishay ayaan doonaynaa.
Isbitaalka Digfeer kaamirada ku xiran waddadaas laamiga ilaa Shaneema Alnasar, wixii ka dhaco oo dhaqdhaqaaqa, shilku wuxuu dhaca 4 saac ilaa 5 saac inta u dhexaydo, kaamiradahaasoo dhan ayay mataqaanaa ku duuban yihiin dhacdadu siday u dhacday. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaalaa taliyaha ciidanka qaybta, taliyaha qaybta guud, taliya Farxaan, iyo taliska booliiska Soomaaliyeed iyo CID da iyo taliyaha degmada Hodon, waxaan rabnaa kiiskaas inay si cad oo waadixa inay u baaraan, garsoorkana ay la wadaagaan ee hay-adaha garsoorka, wiilkaas marxuumka iyo waaridkiisna inay cadaalad helaan. Maamulka oo ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hay-adaha amniga dalka ka jiroo dhanna waxaan leenahay, war cadaaladaa la rabaa. War maalin kasta wiil yaroo maskiinahoo bajaaj wataa la dilay. Waxaan ku soo jirnay sannado badan oo weliba askariyaa dilay, lamana yaqaano. Ereygaas waxaa weeyaan waa xanuun badan tahay, Soomaali oo dhan ay dhibtay, waalidiintay dhibtay, khaasatan dadka Muqdishoy dhibtay.
Waxaan doonaynaa in cadaaladda nala waafajiyo ayaan doonaynaa, naloo soo qabto ciddii oo mataqaanaa ilmaha yagii dishay oo wiilkaas dishay ayaan doonaynaa.
Nin da'yar ahaa, nin dalka wax u barta u ahaa, nin qutulyoonkii maantay ka raadiyay isagoo wax bartay ayuu bajaaj qutulyoonkiisa ka raadsanayey. Wuxuu ku dhintay meel.